War dadkani waa cadow. War waxba maqli maysaan, warna maqli maysaan. War siyaasiyiinta uunbaa idin hogaamiya. Wiilka yare Isaaq ee ama wiilka Dhulbahante ama ka kalee Hawiye ee ajaanib u sacabatumaya, war ninka Etoobiyaan soo dhoweynaya ee nolol ka raadinaya, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo anigu diini ma ihi, soo waddan islaameed ma joogo, waddankeeni kama soo tegin. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalinkii aan xitaa sharciga markaad qaadanayso waddankan aan jooga aniga yah, waa laguu sheegaya waxyaalo badan oo waxaa jira aadan samayn karin. Amniga waddanka wax kama hadli kartid, ma afaaro badan ma samayn kartid, hawlo aan hawlahaaga ahayn, magangelyo doon baad ahayd, dalkaagii baad ka timid. Haa, sharciga haddaad 5 sano joogto dastuurkooda kuu ogol, waa ku siinayaan. Laakiin inay inta ordaan meelaha iyo waxyaalaha ay iyagu inagu samaynayaan Itoobiyaanku looma ogola ajaanibta Soomaalida. South Africaad joogtaa, kaba soo qaad South Africa, miyuu jiraa wiil Soomaaliyeed oo wuxuu doono ka dhex samayn karaa? Kama dhex.